Soo bandhignaa. Intaasaan wax soo bandhigaynay. Xasan Sheikhaan ka soo bandhigaynay, Deniyaan ka soo bandhigaynay, Muuse Biixi, cid walba, madaxtooyooyinka. Wixii jira inaan sheegnaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Soomaalidana midaasaa daweynaysa. Wixii qarsoon inaan soo bandhigno. Siyaasiga hadduu macnihii wanaag sameeyana in la sheego, hadduu xumaan sameeyana in la sheego, iskuma haysano. Farmaajo in ma arkaysa ninka ugu roon dowladnimada Soomaaliya isku toosiyey inuu ahaa, laakiin waqtilxaadirka kan heshiiskan ma arkaysa isagii Xasan oo shakhsiyan isdagaashan inuu ma arkaysa macnihii galay, oo ah in ma arkaysa macnihii Kismaayo iyo Bu'aale iyo Gedo ma arkaysa loo gooyo, Hawiyana ay goostaan Shabeellada Hoose ilaa iyo wixii Puntland, Majeerteenna la baabi'iyo, oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifley Ogaadeen iyo Harti Abgaal in la baabi'iyo. Heshiiska dhacay ee Dooxa ka dhacay oo Farmaajo muddo uu diidanaa, hadda macnihii qalinka uu ku duugay, inaan soo bandhigno, dad badanaa ka naxay, qaarkood daacad ah, qaarkoodna arrinta wax kala socday oo ma arkaysa macnihii dadku qaldi rabay. Laakiin wixii haddaan soo bandhignay, maxaa la gubanaysaan? Ma laga noqon karaa? Yes, noqosho way jiri kartaa, laakiin waxa kor yaalla iyo waxa hoos yaalla labadaba in lasoo bandhiga waay. Marka munaafiqadda ah geelaan raacsanahay, ninkii ilahaa dhadhaabaa leexisay Xasanow, Farmaajo uu la dagaashanaa, haddana Geele ee Farmaajaan haddana macnihii difaacaya. Ani ma ii sheegaysid he? Cidda aad u sheegaysid adaa lagaa rabaa. Ama daliil yaraan ku tusaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo heshiiskan oo macnihii aan horaan u sharaxay oo Qadar isugu keentay labada xisbi ku saabsan in uu ma arkaysa macnihii galay, daliilka yar aan ku tusayo waxaa weeye Fahad Yaasiin meesha ay ku kala tageen, dan qaran baan ku kala tagnay, caddaynaan ku siiyey, caddayn kaleaan kugu daraya. Ayaan dhoweyd Dir iyo Mareexaan iyo Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa gobollada dhexe isku dagaalay, 50, 70, 80 bay iska dileen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqad dheeruu soo qoray, isagoo macnihii ugu baaqaaya macnihii beelahaasi ku dagaalamay, macnihii Mareexaanka iyo Dirta iyo ma arkaysa macnihii Habar Gidirta, in si deg deg ah loo kala dhex galo, ma arkaysa xabadda loo joojiyo, dadka loo walaaleeyo. Qoorqooraa ku baxay oo saaxiiba ay ahaayeen, waa tii Caabudu uu ka degay. Ma arkaysa dhiiggaasi inuu baaqdo, annaga xataa intaan ka sheegayni, because dhiig walaal oo daataa faa'iido male. 100 dhimatay macnihii waxaa kaaga ron 10 dhaqmaysaa. Dhiig walaalna dhaxal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa. Ninkii dheef u jariyaana waa sharaf dhixiisii, aakhirana dhuxulo naale naareed ayuu dhexda kaa dhigaya. Kitaabkaana dhahay dhegana waa lahaydeen. Laakiin hadda Luuq ma arkaysa macnihii madaafiicda la isku garaacay, hoobiyaasha la isku garaacay, tan dhacaysa macnihii hubkaan la raray, waxaan aan soo bandhigayno aad u wada jeedaan. Madaxweyne Farmaajo macnihii aabbihii Soomaaliyeed buu ahaa, hal baaq oo nabadeed isagoo u diray maaragtay dagaalka Gedo muxuu u diri waayey? Because isagaa macnihii heshiiska qaatay. Ama ka xumaaw ama ka xumaanin. Qaaraa waxay ugu dhaheen dad badanaa luminaysaa taa. War heedhe, aniga meesha view uma soo galo. Haddaama kuu sheegaya, nin shaqaysta oo irsaaqadiisana Ilaahay ka sugtaan ahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed doonaya runta in lagu daweeyo, runta in lagu daqro. Waan arkaya kuwo badan oo soo caytamaya oo ma arkaysa nin fiican baan ku moodayne, Hawiyaha inaa caysid keliyaan kugu taageersanayne, annaga maxaan macnihi wax nooga sheegaysaa? Cid aan ku xadgudbay male. Qabyaaladda kuwa isoo dhahay, cid aan ku xadgudbay haba yaraatee ma jiro. Qabiil aan caaye ma jiro. Haddii ay la mid tahay qabyaaladda, wardaarood yaan la dhicin, isagana yuusan macnihi wax dhicin. Haddii qabyaalad ay tahay taasi, macnihii qarannimada, macnihii qarannimada, macnihii taasi aan kaga baaqsan lahaa, hala kuuskuuso, ma arkaysa macnihii dabadiina gashta. Haddii Digil iyo Mirifle yaana wax dulminin, isagana yaan la dulminin. Haddii ma arkaysa aan sheegna sidaasi, taasi hadday qabyaalad noqoto, de ma arkaysa qaranka bul Allah siiyo. Haddii macnihii Hawiye, war yaan la dulmin Hawiye, isagana yuusan wax dulminin, hadday qabyaalad tahay, qarannimada midaasi macnihii dabadeed laga raadiyey, bul Allah siiyo. War beesha Direed ee sharafta leh, iyadana yaan la dulmin, iyadana yaysan wax dulminin. Haddii qabyaalad ay tahay, bul Allah siiyo qabyaaladaas, macnihii qarannimadaasi. Haddii danwadaag yaan la dulminin, isagana waxaysan dulminin, macnihi haddaan dhahno oo qabyaalad sidaasi aan kaga shaqaynayno, sidaasi qabyaalad hadday tahay, qarannimada noocaasi laga raatay, bul Allah siiyo.
Warka ma cadyaa mise ma cadda? Annaga dad gambanaya ma nihin. Wejigayga aadan waay, soo iima jeedid, waxba iskama kay bedelayo. Inta aan ku taaganahay runta iyo xaqa, inta aan ku taagannahay runta iyo xaqa, inaan Ilaahay raalli garayno, runta aan soo bandhigno ayaa ka fiican inta ma arkaysa macnihii qof aan subaasalaaxi lahayn. Taasaana keentay dad fara badan inaan lacag ka diidno. Hadda aan kula hadlayo Mareexaan baa waxay ugu dhaheen macnihii lacag qaado shibdhe, dagaaladan gadabaska aamus. Maxaan uga aamusaya? Haddaa qaldan tahay waa qaldan tahay aa lagu leeyahy. Gogol baa wax ku dishay, gogol la dhigay baad weerar gaatina soo qaaday. Haddii lagaa qaldan yahayna waa lagaa qaldan yahay. Awalba waa dhihi jirnay Mareexaankaasi Caabudu Waaq degan, war heerdhe guryahooda hala daayo, diyaaradahooda ma soo degi karaan marka la lahaa reer hebel way qaldan yihiin, waa dhihi jirnay. Marka sabab ma jirto haddii isaga uu qaldan yahayna macnihi aan macnihi uga aamusi karno, ma og tahay? Marka sidaasi awgeed horta macnihi aniga qof bariis ii haaya aan Rabbiga ahayn ma jiro. Horta taas ogaada, ku bushaara. Qaar baa gooni iila soo hadlay, waxay ugu dhaheen taageeraad weynaysaa. Haddii been aan sheego taageero aan ku heli lahaa, runta aan ka wecdo iyo xaqa taageero aan ku weyn lahaa, taageeradaasi bul Allah siiyo ma rabo. Taageero been ku dhisan ma doonaayo. Hal qof hadduu ifiirsadana waa ku qanacsanahay. Hal qof haddii hal qof walaal baa wuxuu yidhi Guuleed Maxamed been weyna nacalaa ku dhashay. Okay, aniga hooyaday macnihii naclad ma ahan walaalkayo. Meeshaan waalid laguma caayo, laakiin sideeda kale waad ii cayn kartaa, laakiin waalid lama cayn karo, hooyadaa lama cayn karo, hooyaday lama cayn karo, aabbaha lama inta laguma cayn karo. Haddaa ku caysid waa baxaysaa. Waalid mamnuucuu ka yahay meeshaan in laga cayo. Haddaa karti leedahay telefoonku waa kan. Hooyadaa was dal laguma xoreeyo, aabbahaa was dal laguma xoreeyo. Wax gole lala yimaadana maahan iyo goolaaftan rageed. Siyaasad haddaa ka hadlaysid ma arkaysa macnihi waxbaad beeninaysaa, waxaad leedahay waxaas iyo waxaas waa been. Waayahay, gubashada waxaa intaas sii dheer nabarka ugu weyn Mareexaan hadda nabadaan rabnaa markay leeyihiin, gogoshii Kismaayo la dhigay oo macnihii ay taallo, iyagoo gaatimo soo qaaday oo ciidamada qaranka macnihii kusoo dagaalgalay bililaqa geystay. Markaan annaga idaacadda ka sheegnay in ma arkaysa macnihii diyaarad lambarkeedu yahay baqaar noocaasi hubka macnihii la geeyey, waxaasi markaan fashilanay oo Xalane loo turjumay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa lagu qabsaday, hay-addii NISA xisaab macnihii iyo koow la isku noqday, markaasay hadda leeyihin nabadaan rabnaa, iyagaana caytamaya. Waxaa markhaati ka tihiin xitaa in macnihii dumarkii la rabay inay xishoodaan inay cay iisoo direen oo aan idinla wadaagay anoo la caytamaayo, maaragta, because shacab anigoo lama caytamaayo, shacab waxba iima geysan aniga, maogta? Macnihii shacab macnihii soo caytamay macnihii waan idiin soo bandhigay oo Mareexaan sheeganaya, laakiin aniga shacab uma soo gelin inaan meeshaan la caytamo. Aniga siyaasad baan ka sheekeeya. Wixii jira markaa sheegtidna macnihii in nabarka uu taabtay karkaa ka fahmi kartaa. See u fashilisay waay marka? Oo haddaanan fashilinin ma Xasan Sheekh keliya aan fashilinaya? Haddii makriga aan fashilinin iyo dulmiga, ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii makriga Soomaaliya ay ku wadaan keliya miyaan fashilinaa? Miyaan u joognaa meesha? Ma wiilashani Afgooye macnihii lagu gaaday awar iyo lagu laayay guryahooda keliya miyaan sheegnaa? Tanna ma sheegayni miya makriga diyaaradaha la raayo hubka iyo rasaasta oo hadhowdiina macnihii laleeyahay qaranka Soomaaliyeed ayaa macnihii sidaa geystay, horumar sameeyey, qabiilkana waa laga baxay. Haddana macnihii qabiilnimo in loo faantamo, that doesn't function. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii dadka iyo walaalka macnihii hadda idhahay Jabuuti baa been ka sheegtay, Ismaaciil Cumar Geellaa been ka sheegtay, Farmaajaa been ka sheegtay. Degeelle muuqaaladiisi ku noqo, waxaan soo tabinay u noqo, adiga gadaal ku noqo. Geelle inaan been ka sheegnay iyo inaan run ka sheegnay adiga gadaal ugu noqo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddaan been ka sheegnay, haddii uu soo tacsiyadeeyey ama dagaalkaasi macnihii Geda ka socda hala joojiye hadduu yidhi, ma arkayse warqad uu soo saaray ii sheeg. Waxba isma dhaamaan ilan Galmudug iyo Gedo dagaalada ka dhacayay, ma arkayse macnihii Mareexaan iyo Dir iyo Habargidir baa isdilaayay Galmudug, Intana waxaa isku dilaya Macallin Weyne iyo Mareexaan. Kaasi hala joojiyuu yidhi. Kan muxuu u dhihi waayey? Wuxuu u dhihi waayey heshiiska aan kuu sheegayo ku jiraa. Shaqana iskuma lahan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynimadii dalka uu soo hogaamiyey inuu ugu roonaa siyaasiyiintii soo martay dalka, ninka ugu roon inuu ahaa oo dalka Soomaaliyeed wax ka dhisay inuu ahaa, ma arkayse, ma xaqirayno, isagaana ugu roon inta la ogaa dowlad wanaagga. Laakiin ma arkayse, heshiiskan dhacay waa kan Fahad Yaasiin uu ka booday. Marka nin isagii dagaalka ku jira ma ka sugaysid inuu macnihi nabad kuugu baaqo? This you have to keep in your mind. Taasaa caddayn kugu filan waxaan aniga kuu sheegayo. Hadda aan kula hadlaayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal ah, madaxweynihii hore Soomaaliya, xildhibaanna ah, gunnada dowladda federaalka uu ka qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gooyey. Laakiin Farmaajo si nabad ah, kuul qabowba uu ku siiya Xasan. Waxaana laguu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo inay isdagaashan yihiin. War shaksiyan way isdagaashan yihiin, iskuma fiicna, inaad wax fahamtid waay. Laakiin danta ah siyaasadeed, ceelkaasi hol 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 ma taqaanaa? War ceelka ugu shidaal badan waay marka Baraaw laga yimaado Soomaaliya. Inaad wax fahamtid waay. Iyo resourciga macnihii maamul hal ah ku dhisan, macnihii laba xisbi oo keli ah, Majeerteen, Ogaadeen, Harti Abgaal iyo Digil aw Mirifle in la gaagaabiyo ku dhisan siyaasaddaasi, Xasan isaga way isla qaateen. Inaad fahamtid waa midaasi. Dhulkana way kala barteen baf, anna inta ii gooy, anna inta ii goo. This you have to keep in your mind. Taasaa keentay in Fartaag iyo Farmaajo macnihii maanta isku hadaf ay ka yihiin Gedo iyo Kismaayo iyo Bu'aale. Taasaa keentay in ma arkayse isku hadaf ay ka yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Galeen iyo Axmed Madoobe